Maalina inaa saaka aan wax weydiiyaa abadan. Ari ari dhalay oo meesha isagu wada yimid baa tiro qaa'inul wadan ah oo tuugooyin ah. Waryaa, Siciidani keligiis dalka ma leh, Soomaaliya oo dhan baa dalka iskale. Hadduu Siciidani subaxa saaka siyaasad idinkaga adkaadana, saaka nimankii qaraari lahaa ma aanay nimankii intaydaa xalaal caley. Qofku waa ninka Soomaaliga maba gartaba, ninkaani waa iga raayay, xalaal caleeg ma garto ninka Soomaaliga ah. Siciidani caawa taallo in loo dhisuu mudan yahay, taallo in loo dhiso caawa mudan yahay Siciidani. Saa ilaa Carab meel kasta ay joogtaa caawa buuraha laga saaraya iyo Afrikaan buu keligiis u babac dhigay. Adikana lo amaankaalshiida camalasa intay isaga waritaan oday xumoo dayuusoo beenaala afkiisa fiirinaysa. Dowladda Puntland wax walba waa u ogolnay, been baad sheegta Xasanow. Adduunka Puntland baad ugu necbata, adigiina 24 saac bay ku burburaysaa. Beenaalaa tahay, tuug qaa'inul wadan ah. Haddana Etoobiya markaad joogta Abiy Axmed waxaad kala hadlaysay ha soo qaadin, ha soo qaadin baad kala hadlaysay, laakiin waan ciduba kaa yeelayn. 70 qoys oo xaasidaha tahay Xasan Sheekhow. Haye, hadda markaad gabadha ku dhegdhegaysa, waaguu dhihi jiray Etoobiya waa lala dagaalamaa. Soomaalidu weligood iyo allood wax ma fahmaan. Jambal beenuu rabay intuu u tuuro dadka, inuu xagga u forariyo, u isku diro dadka, asagana uu yidhaa maaniga celi kara, uu yidhahdo barta sii fadhiyo. Laakiin mar horaan aniga ku sheegay waraaqahaagi, waraaqaha badda ku saxiixday inay miiska Abiy Axmed ay saaran yihiin. Adiga gabadha ku dhegdhegay, adeero adeerka ayaan ah. Shalaba Amxaaraad ku sheegaysa gabadha, soo moogid inay Amxaara tahay wiilkaa Oromo eh? Miyaadan ogeyn gabadhu inay Amxaara tahay wiilkaa Oromo eh? Shala maxaa la lahaa? Maxaa la lahaa shalay? Haa, badayada Amxaar looma rabo, beesha caalamkana buuq. Maxaa la arkay? Wallaahi oo bilaahi labada jilbood buu dhulka dhigtaa Xasan. Ninkii diidila iyo ninkii doonaa Abiy Axmed buu labada jilbood dhulka u dhigtaa, markaasuu baryaa ku ooyaa. Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay inaana been sheegay jirin. Waagaan Soomaali dhagala aan wax idiin sheegayana haddeer ma ayna way dhuusa warka dhegihiinuba ku dhibcin, ma qaadataan warka. Markaan idin laa Xasan waa 70 qoys oo isku dhex rakiban, waa diidayseen. Laakiin Xasanow, ballan baan kaaga qaaday, aniga iyo adigu waa isla dhacaynaaye, inaadan dalka aadan doorasho qof iyo codogela, doorasho dadban inaad gelisid. Shabaabna waa adiga. Wiilashaan yaryarka ahoo inta kaamirada loo dhiibay laleeyahay Siciidani ha looga soo jeesto tabinkii Xamar maantii dhaweyd ee xafladaha iyo inta gabadha la keenay lagu buuqaayo iyo midka youtuberka lagu buuqaayo iyo waxaa bedela wiilal sakoo halkaa la fariisiyo layidhaha Shabaab ay la dagaalamayn. Wallaahi baan Shabaab lala dagaalamayn. Kan gaashaan dhigga jooga ab asagaa asal wa fasal al-Shabaab ah. Xaggee uga baxeen? Meeshay uga baxeen yaa noo sheegay? Haye, kulligiin wada Shabaab baatiin, wallaahi Shabaab baatiin. Baarlamaankana 100% miyaa dhaa, 97%, wallaahi kulligood waa wada Shabaab oo bilaahi waa wada Shabaab. Mooryaan mooryaanu dhashay oo haykalka dowladnimo xabad ka garanay. Ninka saakay wiilkiisa dhiig baxaya u nixi waaya, Soomaalinimo ugu nixi waayana, wallaahi baanaan dowlad wada sheeganayn oo bilaahi inaanaan dowlad wada ahayn. Kaasaan dowladnimo u aqaana. Siciid Deni baan anigu eedha madaxweyne u ah. Siciid ayeeyo baan kusimo ku siiya intuu buuraha kasoo jeesanaya, kusimaha dhan ba waa aniga. Subaxa saakaya ninkii dhiig lahow dhaqaaqa bay taagnayd saakay meesha Siciid Deni looga haray. Markaasaad Etoobiya inta ka daba tagtaad waxaad tiri xaad u soo qaaday adduunkii aan ku facsharmay, xaad u soo qaaday. Ma inaanan ogeyn baad mooday warkaaga? Ma inaanan hayn baad mooday? Markaasuu yidhi oo maxaa dhacay haddii la soo qaaday? Abiy Axmed waa ku ogyahay Shabaab inaad tahay, wallaahi waa uu ku ogyahay oo bilaahi waa uu ku ogyahay Xasanow inaad Shabaab tahay, oo uqsuma bilaahi waa ku ogyahay. Haye, maxaad u soo qaaday? Wiilkaad la cintamaysid waa wiil Soomaaliyeed. Xabadda sunta ah ee waxaad rabtay isbitaalada taalla in lagu dilaad rabtay. Mana soo celinaya Abiy Axmed. Waa siday u tageen dhaawaca loogu daldalayaa ka daacad ah. Mana soo celinaya Abiy Axmed. Annagaa kuleh adiga iyo asagana caawa Soomaalinimada Abiy Axmed baa kaaga dhow. Isbitaaladii baad uga daba tagtay, dhaawaca la ii geeyay aan soo askee ha la igu sawire eh, laguma geynayaa lagu yiri, waa lagu diiday. Xasan Sheekh sharra baarlamaanka maxaad la taagnay? Dowladda Puntland, dowladda Maraykanka caawado beenaalaa tahay, beenaale tug ah, qaa'inul wadan ah baa tahay, qaa'inul wadan docfi ah baa tahay oo beerku madowyo qabyaaladu haraysay baa tahay. Qabiil baa ku hareeyey. Saddex nin oo ilmo adeer ah adinkoo ah gabadhaadu ay ku jirto baa wasaaradda arrimaha dibadda isugu tagteen. War ma waxaadna mooday ummi inaan nahay, inaanaan waxba fahmayn miyaa mooday? Fiqi baa kuu jooga oo hebel Balcad baa kuu jooga oo gabadhaadi baa kuu joogta oo adduunyada wax walba adigaa Saxiixaysid oo qorshaynta kan ka hooseeya oo fadhiya waa ina adeerka. Aawa dowladnimada saaka la wada leeyahay oo aad ku shakaynayso doorasha la gelaya? Aaway? Wallaahi Siciidani baa madaxweynaha waddanka ah. Xabad kaniiniya u laq, awaamiirtu asaga sheegaana soconaysa. Anaa caawa ku leh, Xasan, wax allaale iyo waxaad qabata canshuurtii ummadda aad ka gurbinaysay, wax allaale iyo waxaad qabata waxaa la arkaa dhulka danta guud ee dadka aad ka kicisay, isbitaalka aad gelisay dhowr iyo labaatanka milyan oo aad leedahay dadka waa waalayan, madaxyada ilayn, adaa madaxala bas baad ka qabatay shaqo. Lacagtii caalamkaa lagu wada qabsaday, mid Maraykanka qabsado, mid Swiisar lagu qabto, midda Jabuuti taallana haddaan ka daba tegaynaa. Wallaahi haddaa laga wada daba tegaya. Odaga xunkaa tuugga ahaayo, mooryaan baa tahay agagas ah. Ilaahay baan ku dhaartay, intaa in la eg ah oo qadiya dowladnimada aan lahayn baa tahay. Afarta kula joogtay, afarta howlgubanna waa tuuga wada gaangaan dhalay ah. Hal xabo, hal xabo mid ku jira mid walba halkaasoo dhibana guryaa laysiiha, booskaanaa laygu aaminsiiye. Anuu sidii Amiin Jaasow caayi mayo odayaashii meesha farfadhiyo ka wada buuqayo wejiga doofaarka lahaa, laakiin eeyo isku wada yimid oo corruption aad wadatiin. Hal nin ah oo ciddiisa koobiyaa u diray kuma jiro. Saakaysay waa la iswada qaawiyo. Puntland baa la isku wada ogaaday. Puntland baa saaka la isku wada ogaaday. Puntland miyaysan dalka ka tirsanaysa kaas uga tirsanayn dalka? Maxaa loo waayay hal nin oo xildhibaan oo inta banaanka istaaga yidhaahdo Puntland waa ka xunnahay iyo waa inaan garab istaagna? Maxaa loo waayay? Maxaa kulligood loo waayay? Amiin Jaso markuu hadlaba waadi ka soo wada baraarugaya, soo wada qaylinaya. Doofaariyay, doofaartu dhasho wada mooryaanta maafiyada oo gaanka gaanku dhalay ah. Maxaa loo hadli waayey? Wiilka dhimanaya halkaan ku dhimanaya miyuusan annaga nala dhalan, musan annaga aanaan dhalinin? Kan dhaawacmaya halkaan ku dhaawacmaya oo dowladaha shisheeye la geynayo, baasaboor inta looga suubiye, goohomyo looga suubiye lagu geynayo, miyaysan annaga nala dhalanaysan, calanka iyo ciidda wax kulahayn? War kan furinta caawa ku jiro dowladaha shisheeye usoo duuleen miyaysan annaga naga mid ahayn? Waay, maxaa dhacay? Ari ari dhalay oo meel ku xaraysan baad wadatiinoo shahaado suuriin ah. Dalkana waa la idinka qabanaya. Wallaahi gebigiin waa la idin wada calaamadaynaya inuusan mid dambe oo soo noqonaya uusan ku jirin. Xasan, miyaad sheegta dhiiqo dhurwaa dhiiri ka baxa? Been baad ku sheekaysay. Wallaahi baadan hal xaba haynin oo hal dowlad ah oo caawa ku aaminaysa aysa joogin. Gabadha yartaa ee ninkeedii inta jooga saa hab aad u siinayso isku dhajinaysay, wallaahi waa kaa shishaysaa waana kaa sokaysaa. Hay, maxaan ku iri? Abee Itoobiya bad la siimaa, Itoobiya bad la siimaa. Maxaa xigay? Maxaa xigay? Hagaan idin lahaa war ha ceeboobinina jooga. Waagaan idin lahaa war odagaan duuflaalkaa masaajidka dhawaaqa waxba lama jooga. Dadku waa ila yaabanaayeen. Wallaahi miiskaa bay Axmed aysaa waraaqaha wada saari. Xasan Mooryaan waa la ogyahay tuug inuu yahay ducfi a. Weliba ninka gurigiisi inta ka codaynaya guri kale u codaynaya, aniga xil ii haya miya? Madaxweyne ii amiya? Ninka saaka anoo furin ku jira furinta iiga tagaa, Soomaali aan wadanahay miya? Soomaalinimada see loo qoraa? See loo qoraa soomaalinimada? Anoo dhiig baxaya oo shisheeya igu soo duulay, ninka baasaboorkii ii diiday ee daawadii ii diiday, isbitaalka ii diiday, dowladnimada iyo soomaalinimada aan wada sheeganana xaggee joogaan? Xaggee joogaan? Kaasi Soomaali maa, laakiin kanaa Soomaali ah. Markaasaa weliba inta dadka lagu dhagacdaa lelay doorasho qof iyo codan dhiga mahana laga dhiga. Been baad isugu sheekaysa, been. Wallaahi dalka ama waa la wada yeelanaya ama hogaamiye kooxeed baad ku soo aruuraysaan. Shabaabka ilan adikaa wada eh kalaab yahay isku timida wada mooryaanta ah. U fiirso, ninba ninka ugu xun baad dhawaaqaya. Mid saakay cunug 7 jir ah laga fuulay baa Amiin Jeesow ku qaylinaya waa gardarta. Caantayna wuxuu ku haystaa wasiir ku-xigeen iyo odagii ii sheeg ee ahaa, muxuu ahaa, Goobe Sile baa isku taagaya baarlamaankii. Markaasuu qacanqacaya baa ku leeyihin. Maxay ka hadlayaan baa yiri? Ummadoo dhana xataa wada yaabtay. Aqusnaasiyin dayuusin ah, habeenkii laaluushka iyo corruptionka gurta. Ari baad aydeen. Mar horaan idin iri xarunta ablayska inta ku xaraysanoo aan tallaabo laga qaadina, wallaahi, wallaahi baa nin soo noqonaya usan idinku jirin. Amxaaro yahay, Amxaarada adikaa ka xune. Juhelo yahay, ciidda iyo calanka midna aan garanaynin. Xasan Mooryaanow, car doorasho qaba, car doorasho qaba, car haddaad hogaami.
Kooxeed noqon weysid baan kor inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Adeer, dalka Siciidani baa madaxweyne ka ah. Habartii nixilayd iyo odagii nixi lahaa Siciid ayeeyaa madaxweyne ka ah. Intuu buuraha kasoo noqonayana anaa ku simo ka ah. Aniga Xasan waa horaan ku iri laba tilaabada inta saa isku daba dhigtid banaanka aad ula baxdid qabrigayga gub. Mar horaan ku iri dabinkii bayna saa ka taagan tahay in beesha caalamka oo dhan albaabada ay kaa xirtaan oo Shabaab in aad tahay lagugu shaabadeeyey. Haye, dhulalka hantida guud inaad dhisanaysa, lacagtaa dadka ku dilaysa, ciyaalka masaakiinta waa in caawa qurbaha ku xirxiran oo ku waxaysan, ku dhibaataysan, iyo in caawa magaalada Muqdisho noolaan la. Aniga ma wadaxaaqeedaa la ii dirsan? Aniga mawadaxaaq kii kale gobortaaraha gobolka wadaxaaqideed xaa iga galay ma yaqaanaan. Nidaam administration mid walba aqoon baa lagu keenaya. Waa abartii ciyaalka heerka collagen-ta la dhuuqaysoo kale wey. Careymahan ku rida lahayd collagen-a la rabaa, ayaga dhan collagen raadis weeye gabigood. Jawaahir, adna ku dhaafi mayo, naagta ku dhaafaysa bay hadday cadceedu kala wareegaan collagen-taadi la soo sheegaya maahan. Wixii iga kaa celin lahaa u yeer. Waxaan usoo noqonayaa odagii Koonfur Galbeed joogay, Lafta Gareenow. War Lafta Gareen iigu geeya. Lafta Gareenow, qaa'inul wadan baa tahay. Badaha aad soo saxiixdana bada adigu aad leedahay ma ahan, kamana talisid. Subaxa saakay umana talisid. Iigu geeya. Maalinba ninba waa ordaya, wadan Carbeed buu ka ordaya, wadan Carbeed baa loo ordaya. Dhulkayagii khayraadka ku jira inta laga tagay baa wadamo Carbeed loo ordaya. Asna saaka Kuwait buu ka dhacaa layiri. Haye, Marka iyo wuxuu soo saxiixda Baraaw, Baraaw iyo Marka ma tagtaa? Budgetka lagugu dhiba xataa Baraaw iyo Marka wax ma ka siidaa? War been baad sheegteen, beenaalayaal baana tihiin. Lafta Gareenow, askarta guriga joogta iyo dadka masaakiinta oo aad xirxiraysid, waxaad ku xirxiraysa aniga atorari waa garan waay. Tuug qaa'inul wadan ah oo 70 aflaa baana tahay. Caawa halkaana Abay Axmedna baaq baan uga dirayaa. Lafta Gareenow ii niikiyow, kaalaya soo niikiya ninkii dhihi jirayow, maxaad ku talisay? Xasan baa daba ordaysa. Xasan muxuu ku hayaa? Sharaftii aad lahayd iyo sumcaddii aad lahayd Xasan baa la dhacay. Xasan dhafoorkiisaad aragtay siduu maalin walba Abiy Axmed labada daan uga shiminaya, daaminkiyaa guduutay. Abiy Axmed baad saakay hoos tagtay. Aadan garam garam oo Soomaaliga dhanba uu ku yaray aad saaka hoos tagtay. Haye, maxaad qabatay marka subaxa saakaya? Ciidankii gaaja haysa, Koonfur Galbeed oo dhan waa wada ooyayaan, gaaja haysa. Ciidan mushaar ma siisid, oo shacab mushaar ma siisid, oo mid dowladda ka shaqeeya mushaar ma siisid. Saakana waxaad ku darsatay, wuxuu yidhi odagii in dhala-aan baa lagu ogaa, laakiin dadcunnimo. Saakana nin allaale iyo ninkuu kula tartamaya xabsiga inaad geysid baad keentay. Haye, dictatoriyad baad u xibsiibatay. Haye, war maxaad ka qabataa meeshaan? Meeshaan maxaad ka qabataa, Lafta Gareero? Ii sheeg bal waxaad qabatid. Iimaanka lagaa qaad xumo sanbaraa kaale sanbaraa kow. Meeshaan waxaad ka qabatid ifahamsiiya aniga. Shabaab.